Xukuumaddaasi iyadaa dadkan iyo dalkan ka mas-uula, micnaha xal xarigu noqon maayo, waa taladayda. Arrinta xalay halkaa ka dhacdayna dee waxaan ku kala caqli roonaanay garaadkii dowladdu markuu saa u shaqeeyay inaan garaadka iyaga isku weydiino xalay inaan dhibaata ka dhicin. Annagaa ka saarnay suuqa, annagaa la hadalnay dhalinyarta, annagaa ku nidi joojiya rasaasta iyo in dhibaato timaado.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weli waxaa ku sugan wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanay ku howlan yihiin qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale G36. Waxaana habeennimadkii xalay tuulo ahayd madaxweyne ku-xigeenka Somaliland amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo cid kasta oo ka hor imanaysay qaramaynta ciidamada madaniga. Waxaana xabsiga Mandheera lagu soo guray ku dhowaad tobaneeyo ruux iyagu ka soo horjeeday qaramaynta ciidamada madaniga ah ee G36, wiil ay walaala yihiin maayarka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale komishaneer Dalmar oo isagoo hore u ahaa komishaneeradii doorashooyinka qaranka Somaliland. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraad ah arrintaasi uga ogaano, waxa wax laga weydiiyey Mustafa Aadan Cali oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isla markaasina isku deegaan ku soo jeedaan xubnahani xabsiga loo taxaabay, waxaana uu ka warbixiyey qaabkii loo xidhay.
Asleen xukuumadda intii warka iga soo gaadhay ayaa nimankaa u yeedhay, fiidadowgii bay odayaashaa la ballantay, shirareed beesha gudaheeda ayna waa socdeen. Marka adigu nimankii u tegay uun inay shil galaan, dee gaarigaa unbaa la soo saaray, dee waa la xidhay.
Waayahay, nimankan ee lasoo xidxidhay toddobada nin ka koobnaa, ilawareedyada qaar baa sheegaya inay diideen qaramaynta ciidamada deegaankaasi uu leeyahay. Maxaa arrintaa ka jira, Mustafa?
Horta walaal, mid Yuusufow, aan iska hubsanno oo bulshada ka dhadhacsanaato, wax qaramayn la yidhahda diidi kartaa sabab la-aan ma jirto, laakiin cabashooyin baa jiray isbarkan oo laba siyaabood daaranaa. Annaguna dadka bulshada reer Somaliland kamaanu duwanayna dadka wax loo qaramaynayay, laakiin qodobka muhiimka aan rabno inaan isla fahanno aana caddaynayno maxaa qaramaynta lagu diidan yahay dadkan. Marka aniga layga reebo, bulshadan 99% waxay taageeraysa Wadani ama dadka deegaankan. Marka dadkii Wadani taageersanaa ma aha inay xisbiga qaramayntiisa iyo madaxweynehi ay wateen iyagu diidan yihiin, wallahi runta markaan xaqiiqa ku sheego, laakiin waxaa jirtay cidda gacanta ku haysay ee hawshan loo daba fadhiyey ayaa waxay ahayd Ismaaciil Xaaji Nuur oo odaygii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo adiguba makhraati ka tahay oo wax lagu soo hagaajinayay. Marka hantidan sidii loo kala lahaa ee loo wareejin lahaaba caqabada dooda ka dhalatay. Marka dadkii xitaa isku aragtida ahaabaa qaarna lahaayeen waxaan aan iminka wareejino intaan odaygu soo noqon, qaarna lahaayeen dib u dhigno. Tii iyadoo lagu muransay unbaa dowladda xalay soo xidhay. Dee waa amar dowla muteec. Waxaan isleeyahay dowladdu waajib waxay u leedahay dee dalka iyada mas-uul ka ah, hadday cid xidhayso iyo hadday qabanayso iyo hadday sii daynayso iyaday u taalaa. Dadkana waa dadkii xukuumaddan doortay. Waxaan malaya mucaaradadi meesha ma taalo.
Waaya Mustafe, iminka ciidankii la qaramayn lahaa xalay waxaa la sheegay inuu magaalada soo galay oo warar badan baa social media iyo baraha bulshada lagu faafiyey. Ciidankii haatan xaguu ku sugan yahay la qaramayn lahaa iyo saanadiisii?
Walaal, waxaan horta meesha dowladda ka jirta oo ma jiraan hub. Dadkan oo dad aad adiguba dee aqoon u leedahay, aad xafidsan tahay oo dad dhibaato jecel iyo inay dowladda ka hor yimaadaan iyo xaas maaha. Marka ciidamadaasi kuwii aagagoodii ay ku sugnaayeenna way joogaan, qaar la xereeyey oo lagaba xereeyey meeshana way jireen. Laakiin markaan anigu isku soo koobo hadalkaan, waxaan kaga gaabsanayaa xukuumaddaasi iyadaa dadkan iyo dalkan ka mas-uula, micnaha xal xarigu noqon maayo, waa taladayda. Arrinta xalay halkaa ka dhacdayna dee waxaan ku kala caqli roonaanay garaadkii dowladdu markuu saa u shaqeeyay inaan garaadka iyaga isku weydiino xalay inaan dhibaata ka dhicin. Annagaa ka saarnay suuqa, annagaa la hadalnay dhalinyarta, annagaa ku nidi joojiya rasaasta iyo in dhibaato timaado. Hadday Salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dictoora tahay iyo waxaygu waanu ka wada xidhiidhaynay. Waxaana diidnay in culays iyo dhibaato iyo xaddhaaf ka timaado. Waxaanana ku soo ururinayaa arrintaa. Waxaa maanta meesha yaalla xukuumadda iyadoo dadka responsible iyo mas'uuliyad ka saaran tahay, mas'uuliyadda ka saaran wax berriba la helayo, yaan cuquda dadka iyo dowladooda lagu kala gelin.
Ugu dambayntii Mustafa, adigoo soo koobaya, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku jirtaa 100kii maalmood ee ugu horreeyay oo hadda uun dhammaaday. Waxay ballan qaaday inaanay dadka xidhaynin. Waxaa jira shakhsiyaad iyo dad fara badan oo iminka la xidhay. Sidaad u arkaysaa arrintaa adigu?
Wallaahi anigu markii horena xukuumadda Cabdiraxmaan iyagoo macaarida markay lahaayeen dadka yaan la xidhin, waxaan suurtogelayn baanu arkay, waayo dadka qaarna dembi bay gelayaan, qaarna waa la qabsanayaa. In shalay dadka la xidho waxaan u arkayay, been kuma sheegayo, xukuumaddii Kulmiye markaan taageersana qofka dembiilaha in la qabto oo la xidho baan aaminsana. Waxyaabaha kacdoonka ku keenaya laakiin ee dadka iyo xukuumadooda kala dilaya ee kala fogeynaya, anigu tanina inay burburto ma rabo, dowladnimadu inay naga xumaatana ma rabo, dhibaatadeedana ka shaqayn maayo. Keliya waxaan aaminsanahay in ay dowladdu dadkooda u dhaga nuglaato, arrintana solution iyo xal lagu raadiyo. Waana foolxumo xariga iyo caburintu caqliyadda dadka reer beelaha dartooda la xidhxidhayay baa xalay lagu kala badbaaday. Waa la weerari lahaa hadday cid kale ahaan lahayd saldhigyada, dhibaataa dhici lahayd, laakiin caqliyad baa lagu kala badbaaday. Waayo dadkani qof walba de xukuumadda halkuu doonaa bay kasoo qaban karaysa, laakiin shirqool siyaasadaysan oo yara fool xun buu ahaa. Waxaan leeyahay xukuumadda waa xukuumaddayadii, waana xukuntaa, waa lay qaban karaa, waa lay xidhi karaa, waana been qofkay dhahdaa xal lama xidhayo, waayo dadku dembi bay gelayaan. Horena waanu lahaa wixii ay iyagu afkooda beenta kaga sheegayeen, iyagu ay isku markhaati furaan way sameeyeen, iyagu ficilkii ay lahayn ma samaynan. Laakiin anigu waxaan ogahay waxa soo socda imaan garanin, waxa jira waxa jooga ma garto. Marka anigu waan garanayay oo way xidhayaan oo way qabanayaan oo way imanaysaa, waa khasab xarigu, waana waxay shalay Muuse Biixi ku haysteen iyo xukuumaddiisii. Marka waxaan leeyahay way dhacaysaa inay xidhaan, laakiin qaabka aan ka tashano dad muranku iyaga dhex yaallo, beel iyadoo is haysatay, annagaaba iskaga soo horjeednay. Kala barkiyana waxay lahaayeen aan xirayno, kala barkiyana waxay lahaayeen aan sugno odayga. Midda kale ninkaasoo lafdabar u ahaa dhismihii Wadani, ceeb bay ku tahay in maanta gobolkii laga soo dhisay oo 95% dadkii taageerayay ahaayeen. Hadda maanta waxaan ahay kuwa leh war ha la hagaajo xukuumadda, ha lala shaqeeyaan ka mid ahay, laakiin shalay anigu kuwii kasoo horjeeda baan ahay. Maantana xukuumadda waxay iska fogeysay 95%kii iyaga la socday. Anu dowladnimadaan garanaya, laakiin.